Bismillahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 3da Juun 2026da, waxaa shir degdega isugu yimaada xubnaha ka tirsan dowladda bulshada rayidka ee SONSA. Shirkaas oo looga hadlayay xaaladaha kasoo kordhay magaalada Muqdisho ee la xiriira banaanbaxyada. Shirkaas oo ay kasoo baxday war-saxaafadeed ku aadan baaq nabadeed oo loo jeedinayo dowladda, mas-uuliyadda ama hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha mustaqbalka, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka akrin doonaa baaqaas oo ay kasoo baxay dowladda bulshada rayidka. Muqdisho, 3da Juun 2026da. Dowladda bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay walaac weyn ka muujinaysaa xaaladda ka dhalatay banaanbaxyada ay ku dhawaaqeen madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaas oo salka ku haya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee la xiriira doorashooyinka. Bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay in banaanbaxyada siyaasadeed iyo kuwa bulsho ay yihiin xuquuq dastuuri ah oo muwaadiniintu ku cabiri karaan aragtidooda, cabashooyinkooda iyo mowqifyadooda si nabad ah oo waafaqsan sharciga. Sidoo kale, bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay si adag ugu digaysaa in ciidamada amniga ku dhex milmaan arrimaha siyaasadda ama ay qayb ka noqdaan abaabulka, dhiirigelinta ama carqaladeynta banaanbaxyada. Ciidamada amniga waxaa waajib ku ah inay si dhexdhexaad ah u gutaan mas-uuliyaddooda dastuuriga ah ee arrimaha amniga iyo badqabka shacabka. Sidaas darteed, cid kasta oo lug ku yeelata falal wax u dhimi kara amniga, xasiloonida iyo nabadda caasimadda dalka waa in lagula xisaabtamaa mas-uuliyadda ka dhalan karta falalkaas. Bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay ugu baaqaysaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo kuwa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay muujiyaan mas-uuliyad, biseel siyaasadeed iyo dareen wadaniyadeed si looga hortago in khilaafka siyaasadeed isu bedelo gacanka hadal, kaas oo sababi kara barakac, dhaawac, dhimasho iyo xaalad amni daro oo saameyn ku yeelata shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, bulshada rayidka Soomaaliyeed oo maalmahan ku holaneyd dadaalo la isugu soo dhaweynayo labada dhinac waxay ugu baaqaysaa waxgaradka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada iyo beesha caalamka inay taageeraan dadaalada dib loogu bilaabayo wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si xal nabadeed oo waaro loogu helo khilaafka jira, loona ilaaliyo xasiloonida iyo midnimada dalka. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.